Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa warbixin dheer oo shabakada The Athletic ee wadanka Britain iyadoo ay ka qortay xidiga Maxamed Salaax iyo weliba rabitaankiisa kooxda Barcelona. Maxaa ka jira iyo weliba waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn warbixinta lagu sheegay iyo hadalkii Abutrika isaguu ka jeediyey. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimina daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Xidigeeda Maxamed Salaax baryahanbu waxaa kasoo baxaya war aan looga bara marka la eego si cad. Ka hor kulankii Crystal Palace warbaahinta ayuu soo istaagay, islamarkaana wuxuu sheegay wiilkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool mustaqbalkiisa inaan la ogeyn, islamarkaana suurtagal ay tahay imaa Madrid imaa Barcelona uu isagu uu ku biiro. Waxaa xigtay isla ciyaartaasi falanqeynteeda uu kasoo muuqday Maxamed Abutrika, kaasuu saaxiib dhow ay yihiin Maxamed Salaax, isagoo sheegay naadiga cishqiga u hayo inay tahay Barcelona, islamarkaana ciwaanka warbixinta waxaa looga dhigay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Salaax siduu u doonayo. Waa warbixintiida Athletic ay qortay. Dhammaan waxyaabahan waxaan kugu sheegayaa marka ugu horreysa inaad fahantid sheekada gunteeda. Kloppna waxa uu sheegay in xaaladoodu ay wanaagsan tahay, islamarkaana wax mushkilada aysan jirin, mar wax laga weydiiyey Klopp markaasi bixitaanka xidiga Salaax. Haddaba shabakadu maxay sheegaysaa oo sirta ka dambeysa wiilkan caradiisu maxay tahay? Horta inuu caraysan yahay warkaas lama beenin karo, sababtoo ah ninka Maxamed Abutrika xalayna waa ku celiyay mar kale, habeen horena waa uu sheegay. Weliba xitaa waxa uu isagu sheegay in adiga kubadda cagta ee Liverpool waqtiga hadda la joogo wax kasta inuu la sameeyo. Waqtigan nadiga kubadda cagta Liverpool in kooba buu la qaaday, haddii ay noqon lahayd Super Koobaha Yurub, koobka Champions League, Premier League, wax kasta. Weliba xitaa saameyntiisa iyo taabashadiisu ay muuqatay markii uu imanayay ilaa hadda, door weyn uu ka qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba bixitaankiisa waxaa markaasi loo daliishanaya ama markaasi qiil looga dhigayaa wiilkan in hadda markaa hadda wixii ka dambeeya waxba aysan ugu harsanayn kooxda Liverpool marka laga tago sanadkan. Wuxuu sheegay Maxamed Abutrika ninkan January inuusan baxaynin marka la eego, laakiin June suuragal ay tahay safka Liverpool inuu ka bixi karayo. Waxay leedahay shabakada Athletic isagu waa uu caraysan yahay wiilkan, islamarkaana wuxuu ka caraysan yahay ama rajabeel uu ka dareemay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Midtjylland, markaasuu isagu wiilkan kabtanka kooxda isku arkayay, laakiin maysan dhicin, islamarkaana Arnold ayaa laga siiyey. Sidoo kale arrin kale oo naga qarsoon ayaa jira, islamarkaana warbaahintu ay soo bandhigaysaa. Salaax shaki la-aan doorweyn buu ku lahaa marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool guulaha ay gaartay. Sanadkii ugu horreeyay 40 gool buu isagu dhaafay, islamarkaana lama filaan bay ku noqotay cid kasta. Waxaa la islahaa Salaax sanad keliya ayuu noqon doonaa. Goolashiisu ma aha kuwo xitaa habeen iyo maalin yimide, waa wax goolal markaasi tababar ku yimid, islamarkaana kulan kastaba ama markaasi aad arkaysid midba midka xiga inuu u egyahay noocuma. Goolasha banaanka uu ka dhalinayo, kii Chelsea uu ka dhaliyay, kii toddobaadkan Crystal Palace uu ka dhaliyay, copy paste ayaad leedahay. Macnaha waxay tahay wax uu u tababartay islamarkaana horumar uu ku sameeyey, aysan ahayn wax keliya habeen iyo maalin ama xitaa sudfa ama nasiib isaga yimid. Dabcan waqti adag baa lagu jiraa dhammaan naadiyada marka la eego. Midda koowaad marka waxay ku sheegtay rajabeelka heerkii halyeynimada iyo weliba weyneyntii xidigan superstar ahaan in adigu aysan u arkayno xidig ka mida xidigaha sida Virgil van Dijk, sida markaasi Manes inay u arkayso, laakiin isaga uusan isu arkayno xajmi intaa ka weyn uu u baahnaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool xidigeeda waxaa leeyahay qadarin kale oo naadiga aysan u sameyn ayaa jirta. Dabcan shabakada The Athletic waxay leedahay wiilkan heshiiskii 200,000 oo ganiga starlinka ayuu toddobaadkii ka qaadanaya. The Athletic lacagtii ugu fiicneed ebid uu qaata ayay ku tilmaamaysaa marka ee naadigu ka qaato. Macnaha ilaa hadda naadigu ma aysan iyadu ugu kordhin lacagtaasi. Okay, marka aanu egno shabakada markaasi iyadu Spotrac ee mushaaraadka ka hadasha, waxay tilmaamaysaa hadda xidiga ugu mushaaraadka badan Ingiriiska Gareth Bale oo Real Madrid mushaaraadkiisa ay bixiso 600,000 ayaa la tilmaamaya. Kan ku xiga waa David De Gea oo 375,000 oo ganiga starlinka isagu Manchester United ka qaata. De Bruyne oo kooxda kubadda cagta Man City 320,000 oo ganiga starlinka ayuu ka qaataa. Sterling kufkufow Mr Dhacdhacaya ah isagu wuxuu yahay 300,000 qaata baa lagu leeyahay. Salax markaa 200,000 sidee buu ku qaadanaya? Waa su-aal marka meesha taalla. Liverpool ma isleedahay daawada marka mayan qadarinba? Waa marka mushkilad kale oo meesha taalla, islamarkaana leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay tahay mid markaas aysan ku baraarugsaneen waqtiga hadda la joogo. Pogba 290,000, dabcan Aubameyang xitaa.
350 ayuu sii dhaafayaa. Sidoo kale waad ogtiin rag fara badan, Salax iyo Rashford waa isku markaasi qiimo marka la eego 200,000. Ogsoono hadda Rashford waxaa bilaabatay in loo kordhinayo, isla markaana la doonayo wiilkan in loogu daro lacagaha 300,000 la gaarsiiyo. Marka iyadoo lacagaha sidaas ay jiraan, isla markaana mushkilad kale oo haysata xidigan iyo weliba naadiga ay tahay, ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Abutrika waxa uu isagu qabaa in waqtigan lasoo gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigii uu ka tegi lahaa. Marka ugu horreysa, Abutrika wuxuu sheegay inuusan ku qalqaalinaynin wiilkan ka bixitaanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, laakiin wuxuu sheegay in waqtigan la joogo waqtigii markaasi uu isagu ka tegi lahaa. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay, uu yidhi 90% xidigaha dunida kubadda cagta nadigay u ciyaarayaan haddii dalab uu kaga yimaado kooxda kubadda cagta Real Madrid waa baxayaan buu yidhi, ama Barcelona, sababtoo ah Coutinho baad aragteen iyo xidigo kale oo aada u fara badan, Suarez inkastoo naadigu ay iibisay, haddana xidigo badan baa jiray oo naadiga ka tegaysa markaana Real Madrid ama Barcelona ku biray oo Xabi Alonso aad ka garan kartaan. Horta labada mushkiladood ayaa ugu weyn, arrinta mushaaraadka iyo weliba arrinta kabtanimada kooxda oo dhaawacday marka la eego canuga yar ee loo dhiibay iyo weliba isagoo ku bilowday oo ay ahayd qalad markaa naadigu ay gashay baa layidhi, laakiin ilaa hadda aysan ka garaabin weli. Sidaas daraaddeed waxauu dareemayaa wiilkan in wixii uu ka mudnaa aan naadigu aysan siinaynin, bal naadiguna ay u aragto xidiga caadiya oo ka mid a xidigaha superstarada kooxda jooga, bal aysan ahayn xidig keliya kooxda ay ku tiirsan tahay. Haddaba daawade, mis leedahay Salaax waa superstarka keliya ee kooxda ay ku tiirsan tahay, mise uu mudan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona ama Real Madrid, tee munaasib uu yahay? Waqtiga hadda la joogo Real Madrid booska isagoo uga ciyaarayo dhinaca markaa midigta miiska ayuu saaran yahay. Haddii uu tagana isaga Asensio ayaa jooga, Asensiona waqti qurux badan markaasi kuma qaadanayo, sidaas daraadeed isaga ayaa lineup heli doona. Sidoo kale haddii Barcelona uu tago Cuthmaan Dembele, dabcan waan ognahay isagu Messi uusan ciyaarin booskii isagu markaa booska Cuthmaan, sidaas daraadeed isaga xitaa waa ka ciyaari karaya. Marka waan arki doonaa kooxda uu dooranayo. Ima naadiga kubadda cagta Spurs haddii aanu aadno, naadiga kubadda cagta Spurs shalay toole guuldaro xanuun badan baa soo gaartay, laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd kadib rigooro markaa hadiyad u muuqatay oo Serge Aurier isagu uu siiyey kooxda kubadda cagta Leicester City, taasoo ka caraysiisay islamarkaana hadal uu xitaa ku cabiro waayey Jose Mourinho. Dabcan ma jirto kelmad aad ku cabiri kartid marka adiga waxaad leedahay islamarkaana ciyaar adiga aada haysatid haddii aad siisid koox kale. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Tottenham aad bay uga carootay, macalinkeedana wuxuu isagu markaa ku cabiray arrin wanaagsaneyn, sababtoo ah ma jirin sabab markaas uu isagu u galo qaladkaasi, maxaa yeelay xidigu waa kasii jeeday goosha, waa uu ka dabooli kari lahaa. Serge Aurier waan ognahay isagu imkaaniyaadkiisa iyo weliba wuxuu inuu ka mid yahay xidig markaasi maanta 90-ka daqiiq ciyaarta ku dadaalaya, laakiin 93 daqiiq markay tahay qalad ciyaarta kaaga hadiyeynaya oo kooxda kale ku wareejinaya. Noocuma xidigaha markaasi aan ku wanaagsanayn kooxaha waaweyn, isaga iyo Sergi Roberto iyo way fara badan yihiin xidigo badan oo sidaasi oo booska dambeedyada ka ciyaara oo mustawahoodu aysan dhigayn naadi weyn inay u ciyaaraan ayaa jira oo aada u fara badan.